Waqti wanaagsan. Cajaladan haddii Rabbi ka dhigo, waxa aan ku shubi doonaa gabayadii jacaylka ahaa ee uu ku hadaaqay ninkii dumarka Soomaalida mid ka mid ahaan jirtay lagu sababay ee la odhan jiray Cilmi Ismaaciil Boodhari. Gabay walba inta aanan tirin hortii waxa aan ka bixbixin doonaa tusaalooyin yaryar oo ku saabsan gabay waliba sidii uu kusoo baxay. Ilaahay Cilmi iyo Hodanba ha u naxariista eh, sida la sheegay Cilmi waxa uu dhashay baa la yidhi 1908-dii, jacaylkuna waxa uu kusoo degay baa la yidhi 1931-kii, waxaanu u geeriyooday baa la yidhi 1941-kii. Markaas siday sheegayaan 10 sannadood ayuu la legdamayay baa la yidhi howlaha jacaylka, 33 jirna isla markaa uu ku geeriyooday. Hodan iyaduna waxa ay dhalatay baa la yidhi sida la sheegayo 1923-kii, magaalada Berberana oo ay ku dhalatay baa la yidhi. Ugu horeyntii iyo markuu Cilmi jacaylku cuskaday 1931-nadii, isaga oo Cilmi jooga baa la yidhi magaalada Berbera oo hayay baa la yidhi furinoo ku yaalay Berbera, ayuu waxaa la yidhi gurigiisii uu seexanayey ka kallahay baa la yidhi salaad hore oo uu badda u meedhasho tegey, badda oo waxaa la yidhi gurigiisuna ku dhowaa. Isla markaa badda wuxuu ku jiray baa la yidhi ilamaa iyo wakti cadceed soo bax ku dhoweyd. Markii uu baddii ka soo baxayna waxa uu u gudbay baa la yidhi furinoogii uu hayn jiray si uu u ogaado saaxiibadiisii furinka la hayay inay furinkii diyaar gareeyeen iyo in kaleeto, isla markaana ay ugu diyaar garoobaan dadka aroorta kusoo qamaami doona oo ay furinka uga gadaan. Dabadeetana markaasay qoraxdii oo qurux badani big soo tidhi baa layidhi, Hodanoo inan yarhina ay furinoogii daf soo tidhi. Markaa dabadeeto waxay salaantay baa layidhi Cilmi salaantan la yidhaahdo subax wanaagsan. Cilmi markaa salaantaasi kamuu jawaabina, wuxuu yidhi baa layidhi maxaa doonaysaa? Markaa mar labaadkii waxay Hodan ugu hadal celisay baa layidhi 6 xabadood oo roodhiya iga gada. Lacagtiibuu Cilmi ka qabtay baa layidhi, roodhidii ayuu usoo tiriyey, qardaas ayuu ugu laabay. Markaa uu qardaaska ugu laabayey ayaa markiiba Cilmi wax rooreen baa layidhi oo uu inantii mar qurahun sidaa wejigeedii aada ugu dhehday baa layidhi. Isla markaa dhammaanteedbana uu indhaha wada mariyey baa layidhi. Isla markaana uu dib ugu laabtay haddana habkii ay u hadlaysay iyo aaraahdeedii oo uu u khushuucsan yahay. Roodhidii bay la baxday, sii socodkeediina aad buu indhaha ula sii raacay baa layidhi ilamaa iyo intii ay ka libdhaysay isaga oo la dhacsan. Isla markaa haddaba waxaa la odhan karaa Cilmi jacaylku wuxuu ka soo raacay baddaa uu u kallahay, waxaanu ku qabsaday halkaa ay ugu horreyntii wejiyaalkoodu ku kulmeen isaga iyo Hodan. Tusaalaha yarna intaa ayaan ku dhaafayaa, waayo taariikhdu Cilmi Hodan la soo maray way ka fara badan tahay wax cajalado lagu duubo. Markaa iminka gabayadii ayaan u geli doonaa. Intaanan u gelin gabayada, sida la sheegay Cilmi saaxiibadiisa Berbera la deganaa way badnaayeen, hase yeeshee laba nin ayaan ka hadhin baa la yidhi oo tallaabo tallaabo ula socon jiray noloshiisa iyo kolba heerka uu Cilmi marayo iyo hadalladiisaba. Labadaa nin oo la kala odhan jiray baa la yidhi Muuse iyo Tabaase. Haddaba Cilmi waktigaa jacaylku kusoo habsaday, dadkii uu markaa la noolaa way ka garowsan waayeen jacaylkii, iyada oo dadkii waktigaa uu la noolaa ay badowba iskaga badnaayeen, iyo iyada oo wax sidiisaa jacayl hore ugu dhintay oo dalkeenna caam uga noqday aanay jirin. Markaa dabadeeto isla markiiba waxaa Cilmi lagula kacay wadaado iyo qardhaaso sida la sheegayo, iyada oo ay leeyihiin uu soo waalanaya. Waxaa dabadeeto jirtay sida la sheegayo maalin maalmaha ka mid ah oo ay saaxiibadiis oo Muuse iyo Tabaase ka mid yihiin ay Cilmi meel ku waaninayaan oo ay leeyihiin war waxaanaad ku hadlayso nin weyn baa tahay, iska daa, kaa rumaysan mayno, Soomaaliya oo wada naaga oo nooc waliba joogo gabadh baan u dhimanayaae danahaaga qabso. Ayaa wuxuu Cilmi halkaa ka tiriyey baa la yidhi gabaygiisii gabay ugu horreeyey oo la yidhaahdo Caashaqa Haween.
Iyada oon hortii wax gabay ah iyo wax u eegtoona Cilmi lagu maqal. Gabaygaasoo uu saaxiibadiis ku qurqursiinayay in jacaylku jiri jiray, haatanna jiro, jirina doono, anigana uu dhibaato maanta igu hayo. Wuxuu yidhi: Caashaqa haween waa horaa caadil soo rogaye, sayidkii cirshiga fuuliyo Caliba soo gaadhiye, carruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigiiye, cidlo lagama beermeen dadkoo cuudi waaxidahe, waxa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalida caado xuna iguma caydeene, oo imay canaanteen sidaan cuud ka iibsadaye, kuwii ii calaacalayay baan camal tusaalayne, sida weelka caanaha haddii laabta loo culayo, balan soo cidaadee maxaa cunaha dhaafaya, curuuqda maxaa kala dhex geli cadaha hoostooda, ma cidaamkanaa jabinayaa cunaya dhuuxooda, inaan si cadayda mooye waxaan calasho laydiidiye, caqliga yaa ka bi'in tuu Ilaah ku circadaadeeyey, cimrigayga oon jirin intii lagu ciroobayey, mogga inaan caddaadaan ka biqi canab daraaddeede, cududuhu ma naaxaan qofkay tala ku ciirtaaye, casharkay wadaadadu qoreen cudurkan go'i waayey, Cilmi dawo weliba doontay oo weyda celinkiise, jeeraan canabay ku helo caafimaad dhimay, inaan caad noqdaabaa karoon caawa si aan ahaye, ilayn caashaq lama maydhi karo kugu cirooloobay buu yidhi. Markii uu tixdaa gabayga ah ku soo daayey Cilmi ayaa nimankii tala ku sheegta u waday ay naxdin ka sinmeen oo aad iyo aad ay fajiciso iyo yaab u qaadeen, iyaga oo la yaaban gabaygan Cilmi kaga soo yeedhay, iyaga oon hortii wax gabaya Cilmi ku ogeyn. Iyaga oo raggii halkaa fadhiyey ay qaar isba yidhaahdeen niyaddooda, war malaha waxaan uu sheeganayaa waaba ka dhab. Markaa dabadeeto tixdaa gabayga ihina intaas ayay ku ekayd. Waxa kaleeto oo jirtay baa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah oo ay Muuse iyo Tabaase talo soo qabanqaabiyeen, taladaasoo ay u jeediyeen Cilmi iyaga oo leh waar iska ilow Hodan ma heli kartid oo inta cirku kuu jiro ayay kuu jirtaaye. Sababtoo ah bay yidhaahdeen baa la yidhi, maadaama aad tahay nin saboolah oo aadan haysanin wax adduuna oo aad la hor tagto qoyskii ay Hodan ka dhalatay, waxa kuu dhaantaa adiga oo iska dhaafa. Cilmi markaa wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi, jacaylku waa shay nafta ku beeran buu yidhi, rag iyo dumarba, abaar iyo barwaaqana mid uun laga gaadho. Isla markaa dabadeeto gabay yar oo calaacala ayuu halkaa uga jeediyey. Wuxuu yidhi: Niman yow dharaariya habeen waan dhadhabayaaye, dhulkun baan xariiqaa siday dhiila ii timide, sida qaalin dhugatoobay oo geelii wada dhaafay, dhallinyaro ma raacee kelaan dhaxanta meeraaye, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabee, iyana way igu dheeldheelayaan dhamacda Daawude buu yidhi. Tixdaa gabayga ah markii uu ku soo daayey saaxiibadiis ayay fajiciso qaadeen oo ay markii halkaa kaga aamuseen. Tixdaa yarina intaasi ayay ku ekayd. Sida la sheegay sanadihii Cilmi jacaylku haystay sanad ka mid ahaa oo lagu tilmaamay dhowr iyo soddonnadii ahaydna baa la yidhi, intii aanu jacaylka Cilmi Soomaali weyn ku baahin ee uu magaalada Berbera uun ku koobnaa iyo agagaarkeeda, ayaa sida la sheegayo ay hablo badan oo reer Berbera ahi is urursadeen. Hablahaasoo ay ka mid ahaayeen baa la yidhi hablihii markaa Berbera ilku hayeenka u ahaa. Markaas hablahaasi waxay tirigareeyeen baa la yidhi inay nolosha Cilmi caynaaniyaan. Markaa waxay hablahaasi isku raaceen baa la yidhi inay Cilmi casumad ugu baaqaan. Taa markii ay isku raaceenna hablihii qaar ka mida ayaa Cilmi u tegey. Waxa ay yidhaahdeen, Cilmi oo waxaa tahay macsuum. Sida la sheegay, inkasta oo uu ka dhabar adeygay oo uu markii hore diiday, haddana waa ay yeelsiiyeen. Hablahaasoo sida la sheegayo maalintaa xarago aad iskaga tumay, aadna iskula dhacay baa la yidhi aaladan ay haweenku ku nuuraan ee ay ragga ku legdaan ee ay udgoonada iyo waxaasi ka mid yihiin. Cilmi bay dabadeedna casuumadii ugu yeedheen. Cunadii ayaa lasoo hordhigay. Intaanu cunada faraha la gelin ayuu qoslay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, waxaanoo cunno kala jaadjaad ah oo aad ii samayseen, waxaan ka jeclaan lahaa Hodan oo maanta mar qura isoo tustaan. Cunadii buu yaro taataabtay baa la yidhi, cabaar ayuu aamusay. Markaa dabadeeto hablihii ayaa ku dhiiraday baa la yidhi oo kaftan u furay, iyada oo ay midiba dabeecaddeeda iyo quruxdeeda ay ta kale tilmaan ka bixinayso. Markaa wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi, iima sinna haweenka oo dhammi ee anigu Hodan ayaan gooni u ahaye, wax ma igala qaban karaysaan? Markaa waxay yidhahdeen, oo waayo Hodan dee walaal maxayna dheer tahay, annakunbay nala mid tahaye, kuwanba taa doonto Dee gacanta qabso oo aanu kuu gelbinno. Markaasuu qisadii fahmay, dabadeedna tix gabaya ayuu ugu jawaab celiyey. Wuxuu yidhi: hadday ile wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama qurux la daawado mar uun aadmi ku qancayo, hablayow qadraba soo arkiyo qaararkii hodane, wax badan baan qumaantii u hubsaday qalanjo naagoode, ha yeeshee qaraan bay igu galay qalay naftaydiiye, idinkuna halkii qoomanayd yaad i qabateene, qalbigaan bogsiinayay baad qac iga siiseene, bal qiyaasa waa taan qadahday qamarey awgiine, qallaxyaa gacmaha iyo junuhu way qarraqayaane, qosolkaa yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiina buu yidhi. Kolkaasaa Cilmi hablihii hareeraha kaga jiray ay naxdin dib u wada faagteen baa la yidhi, iyaga oo fajaciso weyn qaaday, isla markaana sida la sheegay ay qaar ilmo indhahooda kusoo joogsatay baa la yidhi markii uu Cilmi gabaygan ooda kaga qaaday. Sida la sheegay Cilmi marka uu tix gabaya tiriyo wuu yaro laamadoon jiray baa la yidhi wakti ku siman saacad ilaa 2 saacadood, isaga oo markuu soo toosana isodhan jiray wakti dheer oo habeennimo ah ayaad seexato, waagii baa kuu baryay ee ka kac. Ama horteed ayuu yaro laamadoon jiray baa la yidhi, dabadeed markuu soo tooso gabay ayuu ku tiraabi jiray baa la yidhi. Taasoo ugu wacnayd baa la yidhi hadalqaadka Hodan marka lagu soo hadal qaado oo uu damqan jiray. Wakhtiyadii Cilmi jacaylku haystay wakti ka mid ahayd ayaa Muuse iyo Tabaase niman ka mid ihii ay maalin talo ula fadhiisteen, iyagoo oo leh: waar Cilmiyow, talo ma Hodan ayuunbay kaaga gudhay? Waar waad igan doorsoomay oo jeex kaama jooga e shaqadaadii dib ugu laabo oo waxa kan iska daa. Sida la sheegay Cilmi wakhtiba wakhtiga ka dambaysa ayaa quruxdiisa iyo taqwadiisa iyo noloshiisaba ay hoos wax uga sii dhici jireen. Taladooduna had iyo jeeraale waxay u badnaan jirtay baa la yidhi laba. Ta hore oo ah baa la yidhi xagga jacaylka Cilmi oo ay afgaran la'aayeen amba se ay inkirsanaayeenba. Dhinaca kalena wuxuu ahaa baa la yidhi xagga danta oo sidaynu maqalay Cilmi uu ahaa baa la yidhi nin sabool ah. Isla markaana haweenka haatan nool iyo haweenkii horena noloshoodu waxay kala ahayd laba. Sidaynu ognahay haweenka maanta nool 95% iyaga iska tashada, si kastaba ha ku tashadeene. Laakiin haweenkii hore sidaynu maqalay waxaa looga talin jiray baa la yidhi inan walba raaskii markaa ka mas'uula ama iyaduba ay ka tala qaadan jirtay baa la yidhi. Isla markaana laba qaybood ayay ahaan jireen baa la yidhi. Qaybta badan marka guurkoodu soo baxo gurigooda ayaa loogu soo geed fadhiisan jiray baa la yidhi, iyada oo reerkaana adduun loogu soo talageli jiray. Qaybta yarina waa ay heermi jireen baa la yidhi. Haddaba haweenka hadda nool qaar ka mid ihi foolxumooyin waaweyn oo ay sameeyaan iyaga oo malaha ilbaxa sidan moodaya, haweenkii hore waxyaalahaasi ceeb ayay ku ahaan jirtay baa la yidhi, inkasta oo badiba raggoodu ku tacadiyi jiray haweenkii hore, sidaasina aanay qurux badnayn. Haddaba dhinacan marka la eego haweenkii hore iyo haweenkan, waxaa la odhan karaa haweenkii hore ayaa ilbaxa u dhowaa, waayo shaksigu marka uu naftiisa edeb ku hogaamiyo isla wixii xunna uu ka xishoodo ilbax uma hadhin. Sidaa aawadeed haweenkii hore marka guurku ka raago ayay u heermi jireen nin xalaala oo ay la noolaadaan, badibana waa ay heli jireen baa la yidhi. Haddaba tusaalahan waan ku yaro dheeraadaye aanu laabto. Cilmi saaxiibadiis markii ay taladii aan soo sheegay u jeediyeen ee ay yidhaahdeen war shaqadaadii dib ugu laabo, ayuu Cilmi cabbaar madaxa hoos u rogay baa la yidhi, iyaga oo saaxiibadiis ay isleeyihiin talow muxuu idinku jawaabi doonaa, ayuu yidhi baa la yidhi: idinka taladiin ma Hodan daabay idinkaga dhammaatay. Tix gabayana goobtaa uu ka jeediyey isaga oo ku luuqaynayay baa la yidhi luuq aada iyo aada u macaan, waayo sida la sheegay Cilmi wuxuu lahaan jiray baa la yidhi 2 ka 3 luuqood oo uu isagu samaystay. Markaa gabaygii wuxuu yidhi: marka horeba anigaa sahwiyey ina adeerowe, oo duba xigtay leedahay iyo ubaxa geeduuye, abtiyaaladay baa ii ekayd inaan adeecaaye, ammaantii ugaadh Cumar lahaa ereg maxaa geeyey, qaar hooyaday u eedatoo aadabaa jire e, Allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday. Ama daranyo ood weyne way omos badnaayeene, agaamo haddii loogu shubo ma engegnaateene, abaaraa ku doogoobilaa ereyadaydiiye, Allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday. Iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiibsadaye, wixii kaa adkaadaaba waa aakhiroo kale eh, waa la igu eemaray cishqiga inaan ku ooyaaye, Allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday. Mahdabtaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahaye, axdigaad ka boodaa jannada ooda kaa rogaye, adiya ashahaadaadu way isku alla seegteene, Ha u oonsan aakhiro waxaad urursataa yaalla buui. Kolkaasaa Cilmi saaxiibadiisii halkaa la fadhiyey wada argagaxeen baa la yidhi, oo naxdin aawadeed ay fadhiga ka wada kaceen baa la yidhi markii uu Cilmi gabaygan ooda kaga qaaday. Waxa kale oo jirtay baa la yidhi wakhtiyadaa Cilmi jacaylku haystay maalin maalmaha ka mid ahayd inay isa soo raaceen Cilmi iyo Tabaase, iyaga oo hormaraya baa la yidhi gurigii ay gabdhuhu Cilmi ku casumi jireen ayay gurigii ku baydheen oo ay galeen baa la yidhi. Gabdhihii qaar ka mid a oo gurigii jooga ayaa Cilmi hadallo tala ah u furay baa la yidhi, iyaga oo ku tirtirsiyaya: waar gabadh aliyaalo gabadhii aan Hodan ahayn ee aad doonto ee magaalada Berbera joogta faraha noogu fiiq, annakaa huug soo sudhayne oo wax kaala qaban doone. Cilmi sida la sheegay madaxa intuu aad u ruxay ayuu tixdan gabayga ah ugu jawaab celiyey baa la yidhi. Gabaygan oo hablihii halkaa fadhiyeyna dhammaan caloosha soo wada qaaday, wuxuu yidhi: Luqun Madoobe awrkuba markuu laacdan baranayo isagaa u laakimo badan laqanka xoolaae, hadba qaalmo laacdana wuxuu luqunji baadhaaba lix intaanu jirin hadduu laacib ku ahaado lama loodin karo jeeray licda bowdaduye, anna laabta kama goynin caashaqii ladane, luxudkaan la gelayaa sidaa igala liil dheer, midnaana isku kaylurin qalbigu laba jeclaan waaye buu yidhi. Tixdaa gabayga ah markii uu dhammeeyey ayay hurda qabatay baa la yidhi. Kolkaasuu hablihii weydiistay meel uu seexdo, markaasay qol u gogleen baa la yidhi oo uu yaro seexday. Intii yaraydii haddaba uu hurday ayaa hablihii oo aada u naxsan kana xun dhibaatada ninkan haysata ayaa Tabaasoo meesha fadhiya ka waraystay baa la yidhi oo yidhi: waar ninka maxaa ku dhacay? Hadalladii uu Tabaase hablaha ugu jawaab celiyey waxaa ka mid ahayd oo uu u sheegay inaanu badiba Cilmi seexanin ilamaa iyo intii jacaylka Hodan kusoo habsaday, marmarkan kadi uu seexdaana inay tahay buu yidhi marka Hodan looga sheekeeyo. Sida la sheegay Cilmi wuxuu ugu jeclaan jiray baa la yidhi aragtida Hodan ambase sheekadeedaba, taasoo ah baa la yidhi sheeko wanaagsan oo isaga raalli gelisa marka loogaga sheekeeyo. Aadna wuxuu u necbaan jiray baa la yidhi oo uu badda ka geli jiray waxa la yaalo wixii yidhaahdaa Hodan iskaga hadh iyo wixii lamida. Hablahaasi haddaba maalintaasi aad ayay ugu calaacaleen baa la yidhi markii uu gabaygan ku soo daayey ee uu ugu sheegay inay laabilaba u laadahay. Cilmi saaxiibadiisa nimanka ihi sida ay jeclaayeen ee ahayd inuu Cilmi Hodan iska dhaafo ayaa hablaha qudhadooduna jeclaysan jireen baa la yidhi inuu gabadh kale Hodan uga wareego, maadaama ay ka dhegalaadahay dhibaatadan aawadeed u haysata Cilmi. Horteed intaanu guursan Maxamed Shabeelle Hodan aad ayaa loo ilaalin jiray baa la yidhi, iyada oo looga baqan jiray in la afduubo. Dhinaca qoyska ay Hodan ka dhalatay, inkasta oo aan la sheegin hadallo ay la hor iman jireen Cilmi, waxa haddana ay u haysteen baa la yidhi inuu yahay inan yaroo hanfada ah oo meelahaasi inantooda uga gagabya. Isla markaana waxaa la odhan karaa waxa iyaga qudhadoodu la mid ahaayeen dadkii wakhtigaa garwaaqsan la'aa jacaylka Cilmi. Waxaa kaloo la sheegay wakhtiyadaasi wakhti ka mid ahayd magaalada Berbera goor galab ah inay Cilmi iyo Tabaase guriga ka wada baxeen oo ay suuqa aadeen. Galabnimadaasi roob fara badan oo dabaylo wata ayaa afarta koone iska soo qabsaday baa la yidhi. In yar dabadeed markii uu roobkii soo daatay ayaa dadkii suuqa joogay qof waliba ku cararay qol uu roobka ka jirsado. Tabaasa Cilmi ku yidhi: waa roobka inaga eri. Markaasuu Tabaase si fudud u cararay baa la yidhi, isaga oo islahaa Cilmina uu ku garab ordayaa. Meeshii ay islahaayeen roobka ka gala, markii uu Tabaase galay ayuu hareerihiisa eegay, wuxuu ogaaday inaanu Cilmi la soconin. Dariiqii buu sii eegay baa la yidhi, wuxuu arkay Cilmi oo kelidii roobkii sii dhex qaadaya, farabaasna roobkii ku hayo. Tabaase ayaa adkaysan waayey, wuu ka daba cararay baa la yidhi. In yar markuu u jiro ayuu yidhi: waar Cilmiyow, gurigeenni wuu fog yahay, meelaha inagu weeci aynu roobka ka galle ee waa roob weyne. Cilmi isaga oon istaagin tiyaaqaa saaxiibkii u tiyaaqay dibna u soo eegin ayuu yidhi baa la yidhi: waar iddaa, naxariistaa Ilaahay ee da'aysa ayaa nafta ku qaboojinayaaye. Waxaanay ahayd baa la yidhi markii ugu horraysay ee uu Tabaase arko Cilmi oo labadiisa indhood ilma ka da'ayso. Isla markaa haddaba habeennimadaasi aad ayuu u xanuunsaday baa la yidhi Cilmi, saaxiibadiisna hareeraha ayay ka fadhiyeen. Sida la sheegay labalegdoodkii iyo taahii iyo gurxankii habeenkaa ka dhacayeyna aad ayay uga fajiceen baa la yidhi saaxiibadiis.
Goor ay tahay baa la yidhi subaxnimadii dambe ayuu soo baraarugay baa la yidhi, si fududna uu u soo booday, aadna uu hareerihiisa u eegay baa la yidhi, sidii oo uu dad kale guriga ku ogaa. Dib intuu sariirtii ugu fadhiistay ayuu yidhi baa la yidhi, ileen waan riyoonayey. Tixdan gabayga ana wuu raaciyey, wuxuu yidhi: Ma samaynin waayahan tixtii saaniga ahayde, waataan ka saahiday tan iyo sabankii dayreede, xalunbaa saqdii dhexe waxay salaameene, ansifeeyo inantii tiriig saxan lamoodiiye, ilka sadaf lamoodiyo wejiga lagu saruureeyey, timaha basari baan subkina saaran garabkeeda, sanka iyo indhaha iyo afka sida sabiibeeda, sunnayaal madoobey qalbigu saakinkaa noqoye, Soomaali iyo Carab iyo Hindiga sooyo laga keenay, inta samada hoos joogto waad ugu sarraysaaye, soo soco sidciyo qaaliyey saanad baa tahay buui. Tixdaa gabayga ah markii uu ka dhacay ayay Muuse iyo Tabaase is eegeen baa la yidhi, iyaga oo aada u fajacsan. Goobtaa Tabaase wuxuu ka yidhi baa la yidhi, waar malaha Muusow waxa kanuu Cilmi sheeganayo waxbaaba ka jira. Waayo buu yidhi, quruxdiisii aada ogeyd waa kan dhuxusha ka madoobaaday, taqwadiisii uu lahaa ee aada ogeydna waa kan qori caday ka dhuubnaaday. Isla markaa waxa aad moodaa maalintaasi inay u soo yaro dabcayaan dhibaatadan Cilmi ka haysata jacaylka. Muusa suuqa aaday baa dabadeed la yidhi oo quraac u doonay Cilmi, markii uu u keenayna isagu uu iska shaqo tegey. Maalinimadaa guriga waxaa ku soo hadhay baa la yidhi oo aan gelinkii hore ka bixin Tabaase iyo Cilmi. Goor ay barqadii ahayd ayuu Tabaase ku soo qaadqaaday baa la yidhi Cilmi hadallo ku saabsan haweenka, isaga oo talena u dhex qaadsiinayey. Hadalladii uu ugu jawaabay Cilmi waxaa ka mid ahayd baa la yidhi, Allahayow yaa dhibaatada ay haysataa in yar oo ka mid ah kugu soo wareejiya Tabaasow, sidan ilamaad hadasheene. Markaasay dabadeed hurda qabatay baa la yidhi oo uu Tabaase ka baxay isaga oo saqadhana kasii dhowraayey. Sida la sheegay waxa kale oo Cilmi wakhtiba wakhtiga ka dambaysa hoos uga sii dhici jiray baa la yidhi wax cunista iyo hurdada. Sidaa aawadeed marka ay lula qabato saaxiibadiis aad ayay u xaq dhowri jireen baa la yidhi si uu hurdada u qaato. 12-kiibuu dabadeed Muuse soo rawaxay baa la yidhi oo uu gurigii yimid isaga oo Cilmi jiifo, quraacdii saaka uu u keenayna weli halkii taallo. Intuu toosiyey buu yidhi baa la yidhi, waar Cilmi bal iska waran, xalayna aad ayaad u xanuunsatay. Cabaar markii uu xanuunadaa ka wareysanayey ayuu dabadeeto yidhi, war bal ka coo foolfooldhaqo aynu meesha ka baxnay. Markaasuu yidhi, oo xaggee baynu qabanaa? Markaasuu yidhi, hudheelka. Markaasuu yidhi, hudheelna tegi maayo maanta, inaan dibadda u baxana ma doonaye iddaa. Markaasuu yidhi, war wax kalena waan hayaaye ina kici. Intuu Cilmi hanqalka si degdegsiye ah uula soo booday ayuu yidhi baa la yidhi, oo waxa kalena waa maxay? Waayo had iyo jeer saaxiibadiis wuxuu ka rajayn jiray baa la yidhi inay yidhaahdaan Hodan ayaa la iskiin tusayaa iyo wax la mid ah. Markaa dabadeeta waxaa jirtay baa la yidhi gabadh la odhan jiray Caasha oo reer Berbere ahayd, jacaylkan Cilmina la socotay, Hodanna ay jaar ahaayeen. Markaa wuxuu yidhi, hodheelkaynu kasii qadaynaynaa, Caashana waynu u tegaynaa, waa kuwa Hodan jaarka ah oo noogu yeedh ayaynu odhanaynaa. Markaasuu si dhaqsa ah intuu u maydhay Cilmi u feedhay oo uu u labistay, markaasay isa soo raaceen, hodheelkay sii jiidheen, Caasha ayay u tageen. Caasha ayaa dabadeeta tidhi, waar Cilmi oo bal iska waran. Cabbaar markii ay siro warwaraysteen ayuu Muuse yidhi baa la yidhi, Caashaay waad og tahay ninkan dhibaatada haysata, Hodanna waa idinkan jaarka ah, dee waxaanu doonaynaa inaad maanta Hodan noo soo afduubto. Markaas dabadeeto annakuna guri halkeera ayaanu soo yar harsanaynaa, hana u sheegin buu yidhi gurigaaga inaanu nimid iyo inaanu iman doono toona. Sidii ayay ku heshiiyeen baa la yidhi. Markaasay Caashi guntiga dhiisha iskaga dhigtay baa la yidhi, habkan haweenku isku soo jillaabaan ayay Hodan u qabatay baa la yidhi, kaalay dhar ila maydhiyo waxyaala caynkaasa. Gurigeedii ayay keentay, maalintii oo dhan ayay sheekooyin hallaasiya oo kala jaadjaada u saartay baa la yidhi, iyada oo doonaysay inay nimankii kusoo gaadhaan. Gabaldhac iyada oo ku dhow ayay Hodan tidhi baa la yidhi, walaal ifasax, guriga iyaga hawlihiisii ayaan kala hagaajinayaaye. Markii ay kadinka ka baxday Hodan ayaa ileen waa meel Ilaahay wax ka wadaaye ay nimankii oo gurigii ay soo harsanayeen seexday oo hurdadii la tagtayna soo baraarugeen. Waar maxaad inoo kicin weyday iyo hurdadiibaa ila tagtay iyo cabbaar isyar hiifeen. Markaasay soo yaaceen oy cagaa wax ka soo dayeen, gurigii Caasha ayay daf soo yidhaahdeen. Cilmi isagu markiiba guriguu sidaa u eego, markii uu Hodan ku arki waayey ayuu naxdin ceeray baa la yidhi.
Markaasay dabadeedna Caashi nimankii ku buuqday baa la yidhi, oo ay tidhi, waar maxaa sidan iigu gasheen iyo waxyaala caynkaasa. Markaa tix yar oo gabaya ayuu Cilmi halkaa ka jeediyey oo aan badnayn. Wuxuu yidhi: Hadhka galay hurdadu way xuntee, hohe maxay seexshay, Muusow hungoobaye maxaa hodani weydaarshay, hoygii ay joogtayo maxaa hilinkii ii diiday, dahab lama halleeye maxaan daawad ku ilaaway buuri. Tixdaa yar markii uu dhammeeyey ayuu Muuse ku yidhi, Cilmiow iska calooladayg, mar kale ayaynu u howlgeli doonaa sidii Hodan aynu u arki lahayne. 1935-kii xagaagii ku ekaa ayay Hodan ka xagaabaxday sida la sheegay magaalada Berbera, oo ay u xagaabaxday qaboobaha oogada. Markii ay muddo doora sii maqnayd, ogaadeenna Cilmi saaxiibadiis in ay Hodan magaalada ka maqan tahay, ayay Cilmi oo guriga jooga u soo qabanqaabiyeen waxweydiin ay ka weydiinayeen jacaylkiisii, bal in ay wax iska beddeleen iyo in kaleeto, maadaama ay Hodan iminka sii maqnayd wakhti doora. Had iyo jeeraalena waxa ay afka Cilmi ka rajayn jireen amba ay ka eegi jireenba inuu ku hadlo Hodan waan ka kaaftoomay ambase waan ka hadhay iyo waxyaalo caynkaas ah, kama aysan heli jirin. Hadallada haddaba markii ay ula yimaadeen ayuu Cilmi cabbaar ka aamusay baa la yidhi, isaga oo la yaaban ra'yigan ay ula yimaadeen. Waxaanu ugu jawaabay markii dambe kelmad iyo tixgabay ah. Kelmaddu waxay tahay: Hodan amba ha joogto amba ha maqnaate waa qof naftayda ku jirta buu yidhi, sinabana aan uga baxaynin. Tixda gabaygaana wuxuu yidhi: Niman yahow dabuub gabay beryahan kuma danuuqeene, kolba aniga oo daale baad igu diraysaane, idin diidi maaye ee waxaan dood u celin waayey, ma duusho yar baa eebbahay iigu dawgalaye, aqal daahyo weyn dergad iyo daarmidii angalaba, daa'ulnimo habeenkii haddaan meeduda a seexdo, dayax iiga muuq dheer miduu duunku caashaqaye, iga daaya hadalqaadkeedu waa iiga darayaaye buu yidhi. Markaasay Cilmi saaxiibadiis ogaadeen inuu kaba sii darayo oo kor uu usii kaca mooyaane aanu soo laabataba Cilmi lahayn. Waxaa kaloo la sheegay Cilmi marka uu gabyayo inuu ilmayn jiray, saaxiibadiisna ay dhibaatooyin fara badan la soo muteen intii dambe oo dhan, ha u badnaadeen Tabaase iyo Muuse Carabe. Weli hadda wuu nool yahay baa laga yaabaa Muuse imikana dhinaca.